Kheyra, soo dhawaada. Maanta ciyaarahayna ayaan geli doonaa. Maanta waxaa jiri doona kulan muhiim ah oo dhex mari doona naadida Arsenal iyo Manchester United. Kulankaasi waa kulanka la dhihi karo horyaalka go-aamin doonaa haddii Arsenal dhibaato loo geysto, laakiin haddii Manchester United laga badiyo, hogaanka horyaalka weli waa sidiisii ilaa iyo dhamaadka ayaana isla gaari doonaa. Waxaan kaloo kusoo qaadi doonaa Chelsea iyo Man City oo shalay guulo muhiima gaaray iyo xalay. Sidaas daraadeed waan falanqeyn doonaa Kylian Mbappe oo la sheegay inuu bishan dhamaadkeeda Real Madrid ka degayo, Rio Ferdinand oo aada u cadaadiyay naadiga Arsenal, sheegayna haddii ay ka badi waayeen Manchester United inaysan weligood horyaal qaadi doonin. Waxyaabahaas iyo wixii kaloo nagu soo kordhayaan barnaamijka idinkugu shargarayn doona, idinkugu soo gudbin doonaa. Barnaamij shargaray meel fogna gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa kulanka maanta la sugayo. Shalay Man City way ku badisay, 4 ayay ku badisay, Chelsea 3-2 ku badiyay. Marka Chelsea ciyaarteeda saameyn gooniya ma lahane, tan Man City ayaa isha lagu wada hayay. Iminka Fulham dhagaha ayaa loo laabay. Bal Aro ayaa barnaamijka kula soo saaxiibkii Aro, soo dhawow. Kulanka shalay Man City maxay kula tahay? Sidee wax u dhaceen?
Waan dhawahay ogaas. Horta waxaan rajeynayaa asxaabta horta inay si wanaagsan noola socdaan, ayagana waan soo dhaweynayaa. Shalay horta kulanka Man City ee Fulham dhacay, weliba gegada maaragtay ka dhacay ee maaragtay garoonka Fulham, Selhurst Park, waxaa shalay macnaha dabcan u ahaa kulan macnaha xaqiijinayay labada kulan ee weliba ay Itixaad ku casuumi rabto West Ham iyo Tottenham oo ay ugu tiribto garoonkeeda, ayaa macnaha waxay xaq maaragtay shalay ku xaqiijinayeen inay leeyihiin labada kulan iyo saddexda kulan soo dhaafay waxaan ku badinaynay ilaa iyo shan gool iyo afar gool. Waxaa maaragtay marka saan oo kale xaaladda ay joogto, waxaa la arkaa dad aanan maarata hore la aqoonin in macnaha xiliyadan oo kale la barto. Habeenkii Champions League oo Real maarata waxaan ogeyn, inkastoo Real taariikhaha mar walbo nin ayna barto, Joselu oo maaragtay ninka Stoke City kusoo failgaroobay, meelo badan kusoo rafaaday oo Premier League ay kamid yihiin, waxaan arkaynay habeenkaasi taariikh arta ka dhigay. Saasoo kale xalay waxaan arkaynay ninkii Gvardiol ahaa ee weliba dambeedka bidix ka dheelay, Difaac iska ciyaaraya ayaa xalay garoonka dhan qabsaday, man of the match qaatay, ciyaarta saa arta u maamulanayay.
difaac iska ciyaaraya.
Marka Man City waxay ku tusinaysaa malahan
difaac iyo dhex iyo horey kale ma laha.
Ha, ma lahan ciyaartooy yani la ballan qaadi karo in macnaha uu mar waliba goolal macnaha laga sugo. Haaland sanadka hadda lasoo dhaafayay waxaa macnaha la dhahayay maadaama 60 gool, maanaa 70 gool uu kusii dhawaa, waxaa oo 50 iyo dhowr gool u dhaliyay, waxaa la islaa Premier League sanadka soo socdana waxaa waye jawaan gool oo la bixi doonaa, laakiin maysan dhicin. Laakiin any permanent player hadda Man City ma jiro. Waa player walbo wuxuu isku dayaa oo ay u qabaan macnaha ay leeyihiin waa inaan afareynaa Premier Leaguean oo maaragtay wax badan ay sugayaan, iskooro badan inay dhigtaan ay rabaan, ay jibiyaan. Waxay leeyihiin dadka qaar Carabta macnaha waxaa waaye waxay la yimaadeen qumbihii maaragtay meelaha ay ku gedgedi jireen, macnaha yani lacagaha ay kusoo dhexqalin jireen ayay macnaha waxay la yimaadeen alle Premier League. Premier League waxay ka dhigeen alle meel macnaha oo qof walba macnaha iska daldasho. Marka Man City taariikhihii ay hadda maarata ay sameynayso saan hadda arkeenaba waa taariikhe inaba maaragtay aanan laga sheekeyn karin. Arsenal horta waxaan ka warsugnaa waa Arsenal oo maanta dheeleyso, oo weliba la dheeleyso dabcan dhigooda macnaha Man United la dheeleyso. Laakiinse Manchester oo Lisandro Martinez usoo kacay, Bruno uu dheelaya, McTominay uu soo laabtay, u malayn maayo Arsenal macnaha iyada laftirkeeda inay Old Trafford intay tagto. Laakiinse inkastoo muxuu la sahalsan karin ayada, saan arkeena waxaad dareemi kartaa yacni saansaanta kasoo baxayso Old Trafford inay iyaga laftirkooda shalay ilaa maanta ilaa xalay warar kasoo baxay yihiin inay diyaar u yihiin inay dagaalamaan, oo weliba Arsenal ay leeyihiin Premier Leaguean waxaan rabnaa inaan dhulka la jarno Man City. Man Cityna ay leedahay waxaan rabnaa, inkastoo laakiin Real United ay ku faraxsan yihiin inay Arsenal qaado, haddana waxay leeyihiin Old Trafford Arsenal inooga badisa wax walba nooga xun. Waxaa kaloo Guriga haa, in koob lagu xaqiijiyo diidan yihiin, inkastoo xaqiijiska weli uu yahay.
Macnaha gurigeena koob lagu xaqiijiyo.
Waxaa arkaysaa hadda horta hadda waxaa arkaysaa yani pointska waxay leeyihiin 85, 83, 2 point Arsenal laga horeeya. Haddii ay labadan game Arsenal ay badiso oo tana labadan game ay badiso, already waxay kuu sheegaysaa goal difference hadda laba gool keliya hadda udhexeysa hadda.
Goal
because waxay dheeleen Man City gameka hadda ay dheeleen waa laba game hadda soo shan gool ay ku badiyeen. Intaasay macnaha goolashii kusoo dhawaadeen, gapkii oo goolasha udhexeeyey ayay buuxinayeen. Ninkii ahaa Mikel Arteta waxaa la sheegay macnaha inuu sideed kulan uu ka hor imaaday macnaha Man United. Waxaa la sheegay inuu badiyey adiga shan kulan, macnaha haddii ay noqoto Old Trafford iyo macnaha waxaa ka rabaa haddii Emirates ay noqoto, dabcan iyo Carling Cup meel iskaga hor imaadeenbo ay Premier League haday noqoto. Waxaa la lahay laba game asaa laga badiyey. Waxaa kaloo la sheegay hal game inuu draw galay. Sideedaas game macnaha waa yani waxaa la lahay in ma la isdhihi karaa yani sagaal uu ka dhigi karaa kano.
Laakiin 16, maxaa la lahaa, 2006 ilaa iyo hadda Arsenal Old Trafford hal game ay kusoo badiyaan leeyahay.
Arsenal waxaa ugu dambeysay 2016-kii ee ku badiso.
2006-dii macnaha iyo wixii ka dambeeya hal kulan bis ay ku badiyeen.
Ha, yani sida taariikhda hadda ay sheegayso. Laakiin Old Trafford hadda maalmahan dambe wuxuu iska noqday Old Traffordkii macnaha aan naqaana maaha, Old Traffordkii laga cabsan jiray oo
Old Trafford oo Casemiro difaac ka yahay.
Old Trafford oo Casemiro difaac ka yahay, oo ninkii muxuu ahaa Halankii macnaha lagu soo qaldamay United uu iska joogo, ninkii geelka ahaa.
Iska galay baxa.
Marka waxaa waaye hadda Man United horta dabcan saadaasha lama dhigi karo Premier League. Waxaa waaye Man United laga badin karaa, sidoo kale lama dhigi karo Arsenal way badin kartaa. Marka waan adigu waan ka war sugaynaa.
Rio Ferdinand wuxuu sheegay Arsenal haddee maanta darsin goolal ah Old Trafford ku badin weyso, horyaal ma rabtay, gurigoodaas ka seexdaa.
Sababtuu dhahay haddee waxbaa jiro dadkan moogtahay.
Wuxuu leeyahay waa koox burbursan iyo koox dhisana ciyaarayo leeyahay.
Exactly, yani waxay ku tusinaysaa Man United macnaha hamiga ee xitaa lahayd ee xitaa Champions League ay ka qabtay ama Yurubka ay ka qabtay, macnaha inuu isgabaabsi uu sii yahay. Saa ujeedid hadda waxaa u haray geemo meyer, intaasna hadday badiyaan xitaa yani Yurub xitaa ma soo aadi karaan.
Aad iyo aad.
Saaxiibadooda Chelsea aad ka baxsadeen oo macnaha hadda toopka hadda tageen oo hadda Yurubka raadinayaan. Laba waxaa u haray hal game, halkaas game hadday badiyaan xitaa waxay rajeynayaan inay Yurubka macnaha ay 60 iyo maarata dhowr point ay ku dhacaan.
Laba game aa u hartay Chelsea.
Laba game u hartay, 60 iyo dhowr point inay ku dhacaan ay rabaan. Adigu si walbo ay noqoto waxaad arkaysaa yani hadalkaasi markaa fiirisid Man United aa fiirinaysaa, waxaad isleedahay Man United halkay joogtaa, rajaday qabto waa maxay, Arsenal rajaday qabto waa yani Arsenal hamiga ku jiro inay guulo ay ka gaarto yani labadan game oo hadda u hartay ayaa waxaa uga muhiimsan in xitaa darsan goolal ay ku badisa, macnaha hal geel hal gool ay ku badisa xitaa waa uga muhiimsan faa'iiday ku qabtaa.
Waa mahadsanta Aro. Maxaa la yihahdaa, Kylian Mbappe Champions League ciyaarta finalka markuu dhaco kadib ayaa Real Madrid la wareegaysaa leeyahay, waqtigaas oo ka digi doona. Maxay kula tahay de Mbappe waa ninka muddo soo jiitamay arrintiisa inuu PSG ka tagay, uu sheegay PSG way ka quusatay. Haddana waxaa leeyahay waxaa la sugayaa keliya 1-da June oo markaas la ciyaari doono Champions League. Wixii ka dambeeyana Mbappe wuxuu ahaanayaa Real Madrid.
Horta waxaan kuleeyahay niyo waxaa jirto maxaa la dhahay Man United waxaan ka rabaa ninka dhahan Kylian Mbappe. Horta ma ahan macnaha nin hadda aan ku tilmaami karno macnaha waa ciyaaryahan macnaha u ballan qaadi karo nimankan in loo sii joogi doono. Sidoo kale saan ognahay Mbappe habeen hore wuxuu qabtay press conference uu qabtay oo macnaha wareysi laga qaaday ahaa. Wareysigaas wuxuu ku sheegay in gebi ahaanbo uu macnaha sanadkan ee tahay sanadka ugu dambeysay, uuna raali gelinayo cid waliba yani sanadihii hadda lasoo dhaafay ay hor dhac macnaha misena ay cinqilaab macnaha iska hor imaadeen ay tahay. Waxaa kaluu sheegay inuu doonayo in Real Madrid uu ku biiro Real Madrid oo xitaa muxuu ahaa ninkii muxuu ahaa Rafael muxuu ahaa kii muxuu ahaa kii iska lahaa directorkii muxuu ahaa?
Ninka Real Madrid iskale waa Florentino Perez.
Perez. Perez wuxuu sheegay in macnaha sanadkan ay tahay sanadkii ay la soo wareegi lahaa ninka Mbappe ah. Waxaa la lahay Mbappe oo ka tegayaa la dhahay PSG. Markii loo fiiriyaa la ciyaaryahanadii soo maray, Ronaldinho soo maray, waxaa soo maray rag waaweyn, Beckham soo maray, adiga rag aan la tirin karin. Waxaa la dhahay xitaa historyga dib haddii loo fiiriyo, Henry oo ka hadlay wuxuu dhahay historyga haddii dib loo fiiriyo wuxuu u qabtay ninkay dhahan Kylian Mbappe umay qaban alle inta ciyaaryahan soo martay, sababtoo ah waxay marka ku qasban yihiin aan lahay inay u mahad celiyaan, ay dhahaan Mbappe waad mahadsan tahay intaana noo qabatay. Inay cadaadiyaan ma aha. Marka inuu macnaha nolol cusub u raadsado isaga laftirkiisa, koobab cusub, wejiye cusub inuu la kulmo isagay dan ugu jirtaa, sababtoo ah Sacuudiga wuxuu ka diiday lacag maarata jawaano lacag ah. Hadda hadduu tago Real Madrid waxaa la sheegayaa in xitaa lacagaha uu ka diiday xagga yani kuwa u dhigmo in lagu siin doono. Laakiin Real Madrid oo hadda Champions League saa u tartamayso oo Mbappe usii tegay oo ilmaha inka laga sii qeyn lahayd, dabcan waxaa waaye meeshaasi dab iyo holac macnaha isku bedeli doontaa.
Aad iyo aad Aro, waa mahadsan tahay. Gary Neville wuxuu leeyahay maanta Arsenal way ku badin kartaa Old Trafford, laakiin Manchester United waxay ilaashan doontaa rikoodhka ay Arsenal ka hayaan. Arsenal rikoodh xun ayaa Old Trafford ka yaalo ayuu leeyahay. Inta badanna kooxaha waaweyn waa iska ilaaliyaan halkaas kaga badiyaan. Marka waa arki doonaa ciyaartaas iyo meesha ku dambeyso. Barnaamij Sheergarey meel fogna gaarsiiya. Intaa barnaamijka barnaamij lamida kulmi doono, fi amaanillah.